Keyword research waa furaha lagu ogaanayo wax macaamiishaada doonayaan iyo sida ugu fudud ee lagu heli karo booqdayaal badan. Marka la rabo in keyword research la sameeyo, keywordku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kale ah: keyword leh tartan sare, high competition. Erayadan waxaa durba xooga badan kasoo diyaariya website caan ah, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag inaad kaalmo hore kasoo muuqato. Keyword leh tartan hoose, low competition. Erayadani waa dahab qarsoon, waxay kuu sahlaan in website-kaaga si fudud looga soo baxo kaalinta koowaad, taasoo kordhinaysa fursadaad ku heli karto booqdayaal badan. Waxaa muhiim ah inaad ku dhiirato inaad diiradda saarto keywordka saxda ah, kuwaasoo isku dheelitiraya baahida macaamiishaada ee tartanka suuqa ka jira. Marka tan samayso, waxaa noqon doontaa mid ka muuqda goobaha ugu sarreeya ee SEO-ga ama search engine optimizationka. SEMrush waa tool kaa caawinaya helitaanka keywordka ugu fiican si aad u hesho natiijooyin dhaqso leh. SEMrush waa tool ku ogolaanaya inaad baarto tartan keywordka, fahanto baahida suuqa. Iyadoo la adeegsanayo SEMrush, waxaa heli kartaa ereyada saxda ah. Haddaba aynu isla aragno SEMrush. Haddaba markuu websiteku sida noogu soo baxo, marka koowaad waynu iska registergareynaynaa websiteka. Si aynu iskaga registergareyno, waxaanu ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay sign up. Sign up aynu ku dhufanaynaa. Kadib waxaan rabnaa inaan emailkeena ku registergareyno. Emailadeena si aynu ugu registergareyno, emailkeena aad iskaga registergareyn mayno. Waxaanu samaysanaa email temporary ah, temporary email. Emailkaaga meel walba hadaad gelisid, waxaa macquul ah inaad waxyaalo badan ku weydo. Marka emailkan ayaanu copy dhahanaynaa. Halkan waxaan ku dhahaynaa, ku paste garaysanaynaa, kadibna password ayaanu samaysanaynaa, kadibna create account ayaan dhahaynaa. Kadib verification ayaynu weydiinayaa. Waxaanu ku laabanaynaa temporary emailkii, hoos ayaynu u tegaynaa si aynu aragno. Waa kana koodhkan yarkaynu copy garaysanaynaa, copy. Kadibna halkan baynu koodh ku paste garaynaynaa. Kadibna waxaanu dhahaynaa confirm email. Kadib waxyaalaha baynu weydiinayaa. Waxaan dhahaynaa waxaan imaanay shaqo meesha. Waxyaalahan kadibna weydiinayaa confirm mise dadaad isla shaqeysaan, waxaan isku weydiinayaa intaas oo kale. Waxaan marka sidaa kugu saarta, waxaan ku dhufanaa meeshan ay ku qoran tahay skip trialkan, skip trial. Haddaba waa kana websiteku, sidan ayaa kugu soo baxaya. Marka waxaan rabnaa inaanu keyword research sameyno. Waxaynu tegaynaa qaybtan keywordkay ku qoran tahay. Kadib halkan baynu keywordka gelinaynaa. Tusaale, halkan haddaynu ku qorno shoes, halkan haddaynu ku qorno shoes, waynu dhahno search. Waa kan ereyga shoes keliya ah waxaa soo raadisa global, caalamka waxaa ka soo raadisa 2 milyan oo qof iyo ka badan ayaa kasoo raadisa. Sidoo kale halkan wuxuu kugu sheegayaa keywordkan waa difficult, in aad macnaha kaalmaha hore kasoo gasho aad bay u adag tahay. Oo waa kan ku lahaa waa high competition, oo tartankiisa ayaa sarreeya, aad bay u sarreysaa. Marka haddii aynu tagno, mathalan aynu dhahno view all keywords, aynu keywordkiisana u fiirino. Waa kan shoes carnivalkan, volume ahaan waxaa soo raadisa 800,000 ka badan ayaa soo raadisa bishii. Haddana 56 weeyaan, oo in aad kaalmaha hore kasoo marto aad bay u adag tahay, mararka qaar aad bay u adag tahay keywordkan. Haddaba halka KD-gan waxaa weeye waa dadka Allah sumagelyahay, waa tartamayaasha inta la egiyay tartamayaasha ku jira weeyaan. Dad waxaynu dhahaynaa KD-giisa waxaad nooga dhigtaa very easy nooga dhig, si aad tartamada uga soo muuqatid, website-kaaga horta uga soo muuqdo. Waa kanan hadda 14 9, kuwan aad bay u fududahay inaad kasoo marto. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, waxaad ogaan kartaa website-yada waxaa soo booqda, macnaheeda macnaha website walba waxaad ogaan kartaa dadka soo booqda. Tusaale ahaan, haddaynu tagno qaybtan domain overview-ga, aynu halkan gelino website magaciisa. Website-kani sanadka inta soo booqataad ogaan kartaan. Organic traffickiisa wuxuu haystaa 31 milyan. Inaba caadi maa website-kan, oo adduunka meesha ugu badan laga soo raadiyo waa India. Saasaas ku barbardhigi kartaa website-yada oo lagu ogaan kartaa bishii lasoo dhaafay imisa soo booqatay, labada sana soo dhaafay imisa soo booqatay, halka bilo soo dhaafay imisa soo booqatay. Saas ayaad u ogaanaysaan. Marka website-kan SEMrush la yidhaahdo waa website inaba caadi maaha, aad buu ku anfacayaa markaad isticmaalaysid ee aad website leedahay. Nooc walbo waad isticmaali kartaa. Hadda muuqaalka waxaa ka faa'iiday, muuqaalka like saar, sina share garee.